Hapo imeandikwa hiyo bana, Wajir County Governors Super Cup 2024, theme ikiwa ni "Say No to Drug Abuse and Radicalization."
Tartan kubadda cagta ah oo la doonayo in dhalinyarada lagaga weeciyo xagjirnimada ayaa maanta laga daahfuray magaalada Wajeer. Horyaalkan kubadda cagta oo ay maalgelisay dowladda countiga Wajeer ayaa waxaa ka qayb geli doona kooxo gaaraya 40. Horyaalkan cusub oo loogu magacdaray Governor Super Cup ayaa waxaa daahfuray barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer Axmed Maxamed Caato iyo waaxda wasaaradda ciyaaraha. Barsaab ku-xigeenka Axmed Caato ayaa sidoo kale shaaciyey in dowladda countiga ay dhisi doonaan garoon cusub, ayna mar walba heegan u yihiin in ay maalgeliyaan tartan kubadda cagta si loola dagaalamo xagjirnimada iyo ka hortago maandooriyaha.
Siduu ballanqaaday governaha some I think 10 days ago, 10 casho ka hor, in koobkan oo lagu magacaabay koobkii governaha ee kubadda cagta ah ka bilaaban doona municipality-ga Wajeer maanta uu noo daahfurmay. Warbixintii iyo tafaasiishii waxaana siiyey wasiirka iyo xoghayihiisa PS-ka CCO-ga. 24 kooxood way ku guulaysteen, 16 baa soo hartay oo laga rabo sideed inay ka soo baxdo. Sideeddaasi maanta ayay bilaabatay. Waxaanu ku bilaabnay, ku daahfurnay Alsunni iyo Iftin. Waxaan ognahay Wajeer in kubadda aad looga jecel yahay, reer Wajeerku in ay jecel yihiin ciyaaraha iyo kubadda. Hadafka ugu muhiimsan oon ka leenahay ciyaaraha keliya maaha, waxaanu doonaynaa wiilasha iyo dhallinyarada kulligood in ay ma taqaannaa ka kaaftoomaan wax allaale iyo wixii maandooriyaal ah, wax allaale iyo wixii keeni kara in ururada argagixisada inay ku biiraan ayaan doonaynaa insha Allah. Tafaasiishii gabanaha ayaa ku dhawaaqay mar 10 casho laga joogo insha Allah, siday u dhacday hore. Waqtigana ka dhiman termkan hadda aan ku jirno insha Allah, waxaanu jecelnahay stadium inaan ka dhisno halkan insha Allah, sidaan rajaynayno state of the art stadium inaan ka dhisno ayaan jecelnahay. Xoogaa budgetka iyo xagga development budgetka ayaa cariiri nagu ah, laakiin waxyaalaha aan macnaha munaasabka ah aan mudnaanta goonida aan siinaynay ka mid tahay in meeshan la dhiso insha Allah, waana ku dadaalaynaa.
Bismillahi Rahmaan Raxiim. Magacayga waxaa la dhahdaa Wali Xaanshi. I'm Chief Officer Youth Sport Talent, Wajir County. Maanta waxaan daahfurnay playoffska Governor Super Cup oo maalin dhow governor iyo DG-ga ku dhawaaqeen inay Wajir Municipality laga qaban doono. 40 team ayay ka koobnaayeen. Out of the 40 teams, draws la sameeyey. 24 teams waa the next stage of knockout aadeen. 16 teams yaa playoffs iskugu soo hareen. Out of the 16 teams, today Al Sunni FC and Iftin FC ayaa lagu bilaabay kickoffs. Marka waxaana nala jooga Deputy Governor His Excellency Axmed Cato and CEC sa joogeen. Themeka loogu talagalay tournamentska waxaa waaye waa radicalization iyo drug abuse, say no to radicalization and drug abuse, oo macnaheeda tahay ilmaha inay dhalinyarta drug abuse-ka laga qabta iyo xagjirnimada. Marka annaga KISA ayaa na soo food haysa. Talentskan waxaan ku identify garanaynaa KISA oo Abril ka dhici doonta Tana, I mean Kilifi County.
Loolankii Governor Super Cup oo His Excellency the Governor and Deputy Governor ay ballan qaadeen. Your Excellency, dhalinyarada Wajeer aad iyo aad ay ugu mahad celiyeen tillaabada aad qaadeen. Haddaad tihiin governorga iyo deputy governorga, dhalinyarada aad iyo aad ay maarata ay ugu mahad celiyeen. Run ahaantii kuwa hadda joogaan iyo kuwa kaleba waxay aad iyo aad maaragtay farxadda aan la soo koobi karin ay muujinayeen, ayagoo soo dhaweynaya fikraddan ah in da'yarta maaragtay ay ka qayb qaataan ciyaaraha joogtada ah, kuwaas oo maaragtay loogu talagalay in ay maaragtay ka hor istaagta waktigii ay ku dhuman lahaayeen maalayacniga ama daroogooyinka iyo waxya maaragtay xagjarnimada iyadoo looga hortagayo. Waxaan rabnaa inaan mahad kale u celinaa walaalaheen KFF. Your Excellency, way nala istaageen KFF office, shaqo fiican ay nala qabteen, drawska iyo maaragtay in maaragtay nidaamka iyo kala dambeynta lagu soo saaray tiimamkan wax weyn ay nagala qabteen. Marka waxaan leenahay xafiiska Wajir branch aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Magacaydu waa Xuseen Ilow, kabtainka Iftiin. Waxaan bilaabaynaa maanta Governor Cup, Governor Super Cup. Maxaan rajeynaa inaas nabad ku dhammaada iyo farxad tan iyo tuka badanna waan rajaynaynaa. Waxaan dhihi lahay waa dadka madaxda inay tan iyo tuka badan ay noo waxyaanaan rablay oy tan ay noo ballaariyaan intaasaan samayn lahay. Governorga tiisana waa u mahadcelinaynaa, tan iyo tuka weyn aan ka rajaynaynaa.